Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Warka waxaa idinkaga imanayaa stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxamed ah. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeesatay sharci ay wasaaradda haweenka u gudbisay golaha wasiirada. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta la wareegay xilka wasaaradaasi oo dhowaan loo magacaabay. Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka Qaramada Midoobey ayaa kulamo la qaatay taliska booliiska Soomaaliyeed. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qaar kamid a qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasoo faahfaahsan, hase yeeshee marka hore qadar xayeysiis ah. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeesatay sharci ay wasaaradda haweenka u gudbisay golaha wasiirada. Kiin Cumar Makraan ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Kulan ay iskugu yimaadeen hay-adda culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen kulankooda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda Soomaaliya oo sheegeen inay soo saartay siyaasadda qaranka ee jinsiga, kuwaasoo qodobada ku jira sharciyadaasi inay ka hor imaanayaan sida ay sheegeen shareecada Islaamka. Qodobada lagu gudbiyey golaha wasiirada ee sharcigani ee wasaaradda ay gudbisay ayaa waxaa ka mid ah heshiisyo caalami ah, sida ay sheegeen culammada Soomaaliyeed. Ugu horeyn kulankooda ayaa waxay ka soo saareen bayaana iyo waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin.
Waxaana ka mid a waxyaabaha heshiisyadaasi ay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida qodobadan soo socota. A, in la sahlo wax kasta oo fududeynaya sinada, laguna dhiirigeliyo dhallinyarada isticmaalka waxyaabaha uurka joojiya sida cinjirka galmada iyo kiniinyada iyo wixii la mid ah. In la banneeyo sinada loona arko xaq bini aadamku leeyahay. In la banneeyo laba qof oo isku jinsi ah, laba rag ah iyo laba dumar ah, in ay isguursadaan. Waxay amrayaan in la daahiyo guurka sharciga ah, albaabadana loo furo sinada iyo galmada xaaraanta ah. In la baabi'iyo mas-uuliyadda uu ninku ku leeyahay qoyska, wilaayadii macnaha baa laga qaadaya iyo qawaamadii. In laga qaado mas-uuliyadda ay aabbayaashu ku leeyihiin carruurtooda, gaar ahaan gabdhaha. In dumarku ay xor yihiin marka laga dhinto ama la furo, taasoo macnaheedu tahay inaanay ciddo lahayn.
Qaar ka mid a culummadii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in waqtigan loo baahan yahay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay ka laabato sharciga ay golaha wasiirada ay ku gudbisay ayna ansixiyeen, loona baahan yahay in raaligelin ay ka bixiso.
Ila alrujuuc ila alxaq, inay xaqa u noqdaan aan faraynaa oy Ilaahay u galiimaan oo buuggaas madow aysan ummaddana ku mathelin, naftoorana ay ilaalisa cadaabka Ilaahay uma qaadi karaan ugu horseedin. Waa ujeedina kow cidda aan la hadlayno. Aniga hadda warkayga meelo kale intaanan teginba, madaxdaynaan la hadlaa, golahayna wasiirada la hadlaa, arrintaasa ka noqdeen.
Mumatalka dowladnimadana waa midkaad arkaysinoo waa nimanka ansixiyey warqadaas. Waxa ku yahay shacabku may gartaan ayagu inay isu dowlad yihiin. Maa la xukumo dadka arrintaas keena, maan xukunku ridno. Wax dila waa la helaa, wax ciqaaba waa la helaa, xataa garsoorka wax ka qab waayo shacabkaa dila. Waxay abaalmarin waxaa u noqon doonta inay cararaan ay waddanka ku noolaa waayaan. Shisheeyaha diyaariyo oo u diyaariya ayakaba. Midda kaleeto, dumarka Soomaaliyeed ee Islaamka waxaa ku filan diinta Islaamka xuquuqda intay ka siisaa ku filan.
Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaada ayaa waxa uu sheegay in sharcigani uu yahay mid gaf ku ah shareecada Islaamka, ayna ka digayaan culummada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, dumarow, dumar ku ordahaya siyaasadow, waxaa jagada idiin hayaa waa waalidkiin, waa walaalkiin, waa wiilkiin. Intaa iimaansada, haddii kale doorasho soo gala, wixii ummaddu idin siisana arka. Maxaa yeelay kootada waxaa la yidhaha diinna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan ogahay marxalad adag baa la marayaa.
Dhammaanteen dalka iyo siyaasaddiisa waan saluugsannahay, ragga dumarba waan saluugsannahay. Marka saluugga waxaa looga bixi karaa dumarka oo maaragtay orda ama ragga oo yaaca maahane, waa in dalka loo raadiyaa alqawiyu alamiin oo ka saara marxaladan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulanka saami qeybsiga gobolada la qaatay golaha shirgudoonka wakiilada Somaliland iyo hogaanka asxaabta siyaasadda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada kulan gaara kula qaatay shirgudoonka aqalka wakiilada, xubno ka mid ah hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka. Kulankana ujeedadiisu daarnayd sidii loogu falanqayn lahaa xeerkii dib loogu soo dooran lahaa xildhibaanada aqalka wakiilada iyo saami qaybsiga xildhibaanada lagaga soo kala saari lahaa gobollada iyo degmooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xooggani ka taagnaa. Ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa markii uu soo ilaaday waxa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa iyo sidoo kale waxay qodobada la isla qaatay muhiimka. Gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiya ahna musharaxa jegada madaxweyne isla xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta madaxweynaha isugu yeedha saddexda xisbi qaran iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uuna faray in saddexda xisbi qaran iyo ciddii kale looga maarmi waaya ay galaan arrintii baarlamaanka sharcigiisii dhinaa ee ahaa saami qaybsiga, bal inay iska arkaan sidii xal loogu heli lahaana ay isweydiiyaan. Waxaanu ugula dardaarmay in ciddii looga maarmi waayo sida commissionka oo kale iyagana loo aadno dee doonanno, deetna arrintaa balle eega sidii loo geli karaayo iyo sidii loo xalin karaayo. Laba doorasho aynu wada qaadaynay waxay ku wada muddaysayeen isku maalin, ta baarlamaankii ta madaxweynuhu. Alxamdulilah, ta madaxweynaha wax dhibaatooyin kama taagna, sharcigeedu waa dhan yahay, hawsheedu way dhan tahay, iyadu waxay u socotaa waddada haysata. Waxay waxoogay dhibaatooyin nagaga timid tii baarlamaanka oo sharcigii baarlamaanku aanu dhammayn.
Intaasaa lagu heshiiyey, insha Allahu tacala khayrna uu ka soo bixi doona haddii Alla ilaaho. Horta imika waxay noo saaran waxa weeye dee in laba doorasho ay March dhacaan ayaa noo saaran. Wax kaloo hadda jira oo laga doodaa dee ma jirto.
Waa ka warqabteen oo madaxweynaha shir isugu yeedhay axsaabta qaranka iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Mowduuca laga wada hadlayay wuxuu ahaa in tala midaysan oo qaran laga yeesho arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada intaasaa ka qabiya ah. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey inay axsaabtu arrintaa tala midaysan iyo ciddii arrintaa aan looga maarmaynba laga talageliyo. Arrintaasa annaguna war ka qaadanay madaxweynaha, axsaabtuna waxay ballameen. Arrinta lama gudagelin, laakiin waxaa la ballamay arrintaas saami qaybsiga taladeedii waxaa loo ballamay bilowgeedii Khamiista.
Muranka ugu badan ayaa mid ka taagan saami qaybsiga xildhibaanada lasoo doorta ee gobolada dalku codadka ay kaga soo kala bixi doonaan oo si weyn hadda loogu kala aragti duwan yahay, lamana saadaalin karo go'aanka ugu dambeeya la isla qaadan doono. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta la wareegay xilka wasaaraddaasi oo dhowaan loo magacaabay. Warkan waxaa Muqdisho kasoo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ay isugu yimaadeen xubno ka kala socday labada gole ee dowladda, islamarkaana u shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda, ayaa waxa ujeedkiisu ahaa xil wareejinta wasiirkii hore ee waxbarashada iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen Wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Bilanuur oo isagu xilka wareejinayay, waxaana uu guul ku tilmaamay in ay muddadii xilka ay haysay ay ku guuleysteen qaadista imtixaan shahaadiya iyo la shaqaynta wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan ku guulaysanay inaanu samayno guddiga manhajka qaranka. Guddiga manhajka qaranku waxay qaateen tallaabooyin fara badan, la tashiyo aqoon-yahaniinta, muwaadiniinta, hay'adaha tacliinta dhammaantood. Hadda waxaan maraynaa inaanu gobollada la tashi la samayno oo aan ka degno dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka kale ee soo socota ee insha Allah laga yeegleelayo.
Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Xaashi, isagoona sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono dardargelinta howlaha kala duwan ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.
Waxaan rajeynayaa intaan joogo, anoo kaashanaya wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kaloo wasaaradda iyo hay'adaha maaragta raacsan oo kana dadban kuna jira wasaaradda, ay ka mid tahay jaamacadda iyo akademiyadu, inaan intaan ku dari karno horey u wadno baan Ilaahay ka rajeynayaa. Waxaan idinku mar kale idinka mahadnaqayaa soo kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladda. Mudane wakiilka ra'iisul wasaaraha, waan idin mahad celinayaa dhammaantiin, waana mahadsantihin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi xilka u kala wareejiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda.
Oo u wareejinayay wasiirka cusub ee la magacaabay, mudane xildhibaan Cabdiqaadir Xaashi. Waa ka xunnahay, muxuu ahaa, Khadar Bashiir inay maqan tahay oo aanay joogin oo wasiiradka muxuaha meesha. Haddaa kaftamana waa ka xunnahay in laba gabdhood marna wada eriyo, muxuu ahaa, oo dowladda ku jiray. Laakiin waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kuna soo dhaweeyo Cabdiqaadir Xaashi oo ah saaxiibkay.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka Qaramada Midoobey ayaa kulamo la qaatay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Cabdiraxiim Xuseen ayaa warkan soo diray.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Midowga Yurub Petro Sereno oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Wafdigan ka socday Midowga Yurub ayaa kormeeray xarunta ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, iyagoo booqday goobaha ay wax ku bartaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska iyo wafdiga Midowga Yurub ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidanka booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa kulanka kadib faahfaahin ka bixiyey booqashada ku-xigeenka xogayaha guud ee Midowga Yurub.
Booqashadana waxay ku saabsaneed ayagoo booqasho dalka u imaaday inay qayb ka arkaan kaalmaday bixiyeen, meeshay ku baxday iyo qaabka annaga aan uga faa'iidaysanay. Runtii waxaan is odhan karaa maanta aad bay uga maqsuudeen markay arkeen howlaha kala duwan ee tababarada leh ee ka socda akaademiyada iyo qaabka ay u taallo. Waxaana rajaynaynaa markay dib ugu laabtaan dalkooda in ay wax badan ka bedeli doonto waxa ay arkeen, marka ay ogaan doonaan inaan nahay dad wax lagu aamini karo oo wixii la siiyey ee yaraana wax ku qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay u noqoto fursad ciidanka booliiska Soomaaliyeed in uu uga faa'iidaysto wafdigan halkan imaaday, inuu u sharxo xaaladda booliiska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay iyo meesha aan doonayno inaan tagno iyo waxyaalaha caqabadahana haysta oo ay ugu horeyso dhinaca qalabka. Marka runtii wadahadal aad u fiican ayuu ahaa. Waxaana ka wada qayb galay taliyaha booliiska iyo taliya xigeenka booliiska Jenaraal Bashiir iyo taliyihii hore Jenaraal Axmed Jaamac iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socotay qeybaha ugu muhiimsan oo ayaga ay gacanta siiyaan.
Midowga Yurub ayaa dhinacyo badan ka taageera ciidamada booliiska Soomaaliya, sidaasi waxaa sheegay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Banaadiriga ayaa taageeray musharax Brofesor Lutfi oo u matalaya baarlamaanka soo socda. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa taageeray musharaxnimada xildhibaan Brofesor Lutfi Shariif oo beeshooda ay doonayaan inuu u matalo xildhibaanada cusub ee lasoo xulayo dhammaadka sanadkan. Nabadoon Shariif Cabdulaahi Siid Cali iyo Ugaas Cabduqaadir Ugaas Xuseen ayaa sheegay inay jiraan xaqiraad beeshooda lagu hayay, laakiin iminka ay doonayaan in xaqoodii ay helaan.
Shuurada Ashraaf iyo annaga Lutfi nin la yidhaahdo mataqaana adugu Ashraaf inta joogtay markaas waxaa ku soo baxay Shariif Lutfi inuu noqdo musharaxa oo markaas 1912-kii, 2012-kii. Marka Shariif Lutfi arrintaas markay saas naqatay oon isku raacnay, waxaa dhacday in markii la rabay in mataqaanaa la saxiixo odayaasha, waxaa dhacday in la yiraahdo ninka la yiraahdo oo markaas adiga u saxiixayay Banaadiri saddex iyo saddex, saddexda xildhibaan oo ninka saxiixay waxaa la dhihi jiray Suufi Muuda Cali. Ninkaas markaan u geeyey warqadiisa, wuxuu yidhi aniga amar baa lii siiyey, idinku isku noqda. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa waxaa yidhi anigu waxaan wataa Shariif Maxamed Xasan. Shariif Maxamed Xasan wuxuu yidhi anigu maya, waa ku soconaa, waxaan rabaa xildhibaannimadii. Wuxuuba sameeyeyba inaa aniga yacni odaytinimada liga qaado, odaytinimada inuu liga qaado oo markaasita oo dhinac inuu mataqaan wax u abaabulay oo aan soconaynin ou yidhaahdo waaba lagala naqdayba mataqaanaa odaytinimada. Horta taasitan tu socohaysa ma aha. Intaa 25-tan sano aniga ayaa hogaaminayay Ashraaf. Nin oo shali maahna daraad la magacaabina, nin oo wax soo magacaabi kara ama Ashraaf hogaami kara ma aha. Marka waxaan leeyahay arrintaa horta saasay u dhacday.
Xarafta annaga aan haysana maxay tahay? Asabr. Ina Allahu maca asaabiriin. Kii sabraasad leh. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dulmiga aduu mataqaanaa Shingaani lagu hayo ama dulmiga Banaadir lagu hayo waa nagu batay, hana laga daayo. Asharaafta waxay leedahay kaaba qabiil. Kaaba qabiilka waa ka idin hor fadhiyo ma hadda idinla hadlayo. Marka adiga danahaaga keliya haddii aad gaari weysid inaad afar odayaal oo meelaha ka soo qabsatid oo mataqaanaa maaragtay kaaba qabiilkii aad leedahay xilkaan kaa qaaday, adiga maxaad ahayd markii hore? Nin kasta waa isdhaqaanaa kowdha. Arrimaha ashraafta yaa la soo faragashani.
Shariif Cabdishakuur Shariif Maxamed ayaa waxa uu warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeed ka soo baxa beeshooda kadib kulan ay yeesheen.
Sidaas darteed beesha Asharaaf guud ahaan waxay go'aan cad ku gaartay in Brofesor Lutfi Shariif Maxamed Cumar uu matalo beesha baarlamaannimada 2016-ka, xubinta keliya oo u taagan baarlamaanteeriga inuu asaga yahay. Sidaas darteed waxaan saxaafadda iyo guud ahaan caalamkaba u sheegaynaa, annaga sidaynaba waxaan ku dhaqannaa wax la yidhahdo dimuqraasiya. Warqaddan waxaa saxiixday intaa ujeediin waa shuura waaye. Shuuradaas waxay ka kooban tahay shan xubnood. Macnaha sida Soomaalida lagu yaqaano waxaa waaye hal qof ah waxa magaciisi oday dhaqan, laakiin annaga waxaan leenahay shuura wax la yidhahdo. Dhaqanka waxaa la taliso shan qofood, lix qofood, laakiin annaga hadda waxaan soo qaadanay afar qofood.
Shariif Caamir Shariif Cali Cumar ayaa ugu dambeyn dhankiisa waxa uu sheegay in muddo badan ay qabeen xaqiraad beeshooda lagu hayay, laakiin iminka ay dalbanayaan in dhibaatada laga dulqaado.
Anaga jiridkiyaa nahay Banaadir, ahlulbanaadiraan nahay, jiridkiyaa nahay. Cid kastaba mudaharaadaad qabanaysin, xuquuqda Banaadir aan u hadlayna aad leedihiin, xuquuq Banaadir muu hadlaysin, waa siyaasadaynaysin. Nin Banaadir oo u soo istaago banaanbaxa u soo istaagay waa waane. Banaadir waxaan soo siinay tiray laba qof. Markii horena waxaad tidhaahdeen waxba ma laha, labadaas kama qanacsanin.
Odayaasha dhaqanka ayaa tacsi waxay u direen qoyska Burci Maxamed Xamse oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood.
Suldaan Cidrus Xaaji Cumar, waxaan tacsiya u dirayaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha bey'adda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Burco Maxamed Xamsa, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu dambeyntii, golaha beesha Ashraaf ee dhanka dibadda ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan musharaxnimada Shariif Ludfi, waxaana ay sheegeen in go-aanka kama dambaysta ee beeshooda uu leeyahay nabadoor Shariif Cabdulaahi Siid Cali. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dad danyar ah oo sanado badan ku noolaa dhismayaal ay dowladda lahayd ayaa cabasho ka muujiyey amaro lagu soo rogay oo ku saabsan in dhismayaashaasi ay isaga baxaan. Wariye Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warkan inoo soo diray.
Dhismaha aqalkani waxa uu ku yaalaa xaafadda loo yaqaano Shacab Area ee gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ku sugan dadweyne danyar ah oo aan haysanin dhul ay degaan. Waxaana aqalkani ay dadkani danyartahi ku jiraan uu hore u ahaan jiray aqal lagu kaydiyo sunta oo ay lahaan jirtay wasaaraddii beeraha ee dowladda Soomaaliya. Dadweynahani oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha guddida baadhista xasuuqa Somaliland Khadar Like, iyagoona ku eedeeyey inuu dabada ka riixayo qorshe lagaga rarayo gurigani ay degan yihiin dadweynahani danyartaa. Waana kuwan dadweynahaasi oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Deganna 20 sannadood in ka badan halkan shacabka oo qoladan xasuuqi nagu haysato. Ninka xasuuqi waxa uu jamhuuriye ku qoray in uu dhulna siiyey, $3,000 na siiyinayo. Haba yaraatee wuxuuna siiyey iyo waxa uu dhul.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dad masaakiina oo dan yara baanu nahay. Waxa weeyaan weerar curkiya dhulkaaba bishaa Rabadaana lagu soo qaaday. Waa xilligii la soomanaa, waa xilligii cid walba waxaan ku leeyahay xushmadda lahayd ee xishoodka lahayd. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, $3,000 annaka nama anfacdo. Madaxweyne, wakaaladda biyahana inoo dhaxayso, horta waxba isuma jirno. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta le in hoos naloo eego. Anigu hooyaday oo sakaraada oo meyda oxygen ku jirto ayaan ku haystaa guriga, 10 carruuraan ku haysanaa. Waxa weeyaan dee daaqadahaa bannaan ee dhaxantu nagu dishay, haddaan hooy haysana maanu deganaanin. Waxaan u tagnay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Cabdirasaaq Khaliif baan hore ugu tegay anigu, dhammaan xaafadda way u tagtay. Og buu nagu yidhi wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta warqad ka socoto laydinku raraya ma hayno. Waxaan u tagnay Cali Mareexaan, ma hayna buu yidhi. Cali Waran Caddaan u tagnay, ma hayna buu yidhi warqad laydinku rarayo. Badha saabkaan u tagnay Jeeniyare, ma hayna buu yidhi. Siciid Cali Reygale baan ku nidhaahdaa wasiirkii dibudejintae, ma haysaa warqadda? Ma hayna buu nagu yidhi. Khadar Axmed Like waxa uu sameeyey inuu niman bulaysa oo madaxa oo la garanayo oo dawladda ku jira inuu noogu yeedho, yidhi kaale waa la ilaynayaaye, annagu cidna dili mayna, nabadgelyada ciilba annagaa ka jecel. Halkaana waanu deganayn.
Shaqaale hoosaad golaha guurtida ka tirsan baan ka shaqeeya. Guriga waxa aan soo galay inankaa imika ay garab taagan markuu dhashay ayaan gurigaa soo galay. Hanti mid dhisan iyo mid bannaan midna magaalada Hargeysa kuma lihi. Adduunna shaqaale hoosaad baabaan ka ahay, aniga aan lee shaqaale hoosaad baan hoo 350 baan qaataaba. Kira iskama bixin karo, gurina ma dhisan karo, noola kama bixin karo, oo meel Faluuja ama Qandahaar ama magaalada ka baxsan oo biyo lahayn oo go'doona ma degi karo. Arday baa ii joogto, carruurtaasaan haystaa, iskuulla ii dhigtaan, waa aniga idinle kanaa ku dhashay. Yaa dee madaxweyne isagaanu codka siinay oo dooranay, dee dadka ha kala saaro oo xaqa ha kala siiyo.
Ibraahim Sulub baa la yidhaah. Waxaan ahay xasuuqa gabadhii ugu horreysay ninkeeda la xansuuqo. Yaa madaxweyne, gabadhii ninkeeda ugu horreeya ma xansuuq ayaan in anigana maanta lay xansuuqo waa ayaan darri iyo nasiib darro. In hoos naloo eego, wixii ummadda la siiyey nala siiyo, oo wixii ummadda loo qabtay naloo qabto, oo guryo naloo dhiso. 3000 waxa waxay qabataa ma jirto ayaan madaxweyne kaa.
Madaxweyne, waa ku salaamaya. Qof bugtabaana guriban iska jiifa. Waxa weeye islaan haddaad tahay oo madaxweynihii ummadda tahay, meel baan jiifaa. Maalin walba jiingadaha jajabaya dabayshu qaadayso yaa nala ku haystaa oo naleeyahay ka baxa. Waxa weeye madaxweyne, waa bilo Rabadaan, been baa nala ka sheegay. Aniga waa laysoo qaaday hadda waxaan kula hadlaayo. Waxa weeye madaxweyne, hoos noo eego ninka cadowga ah Naga qabo.
Geestiisa mar ay noo suuro gashay inaannu xafiiskiisa ku booqanno guddoomiyaha guddida baadhista xasuuqa Somaliland Khadar Like si aanu wax uga weydiino eedeymaha ay u soo jeedinayaan dadweynahani ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxay siisay qof iyo balood, qoys iyo baloodh ku yaala beer dan guud oo beer laga gooyey ku taalla Boqol Jire. Waa la geeyey, way diideen, waxay yidhaahdeen halkani waa biyo mareen bay noqonaysaa oo ma degayno. Dowladda hoose mar labaad bay isku noqotay, waxay imika u diyaariyeen buurta ku taalla Gandahaar, lix baloodh oo ku yaala ayay usoo jeexjeexeen. Annaguna diyaar waxaanu ula nahay $3,000 inaanu siino oo ama sandaqada ay ku dhisaan ama ay ku guuraan, iyagu waxa ay ku samaysanayaan iyaga u taallaa.
Jawaabay waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Markii Somaliland laga reebo inta kale ka yimid baa isku yimid oo wada hadlayay bil sidii dowladda Soomaaliya in la dhisay oo kale baa subax kasta waxaa loo soo kalahayay, habeenkana lagu seexanayay sidii xal loo gaari lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay meeshaan shalay galab uga tagnay inaan berri kasoo bilowno haddana. Waana xal Soomaaliyeed in la isku dulqaato si aysan u imaan baan ujeeddada lahayd. Macluum baa la doortay, hebel baa la doortay, ninkii la doortay aanan gacanta lagu dhegin. Nin la dooranayo noocuu noqonayna midna lama oqon. Marka dadaalkaas qiimaha badan ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha jooga bixiyeen, iyagoon la caawinayn, iyadoon qarash la siin, lacagtii ku socotay hotel dhanna Global ay keliga deganaayeen, hotel maaragtay City Palace-na maalin walba shiraa ka socday. Lacagta lagu qabtay hawshaasi dowladna ma bixin. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay dhahaan dowladda Soomaaliya dadkaa caawinaysay, hal shilin ma bixin ilaa hadda lacagta lagu leeyahay. Hotel Global waa la iska rabaa. Mar haddaan irina diyaana shirka laga yaacin, laakiin ujeeddada halkan waxaan usoo qaatay inaan idin xasuusiyo in shirkaasi uu ahaa miday wariyaasha Soomaaliyeed u tiriya tacabeeleen, deyn u galeen si ay wax fiican usoo baxaan.
Runtii ma caawa sharaf weyn ay ii tahay in intan oo wariye oo ka kala yimid qaybo kala fog oo London ah, waqtigan iyadoo Rabadaan lagu jiro inaad halkan isugu timaadaan, taa lafteeda sharaf ah, waanan idinkaga mahad celinaynaa 100%. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka xigta, sidaad ka warqabtaanba, tan iyo markii annaga naloo doortay inaan noqono hoggaanka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, waxaan wadnay la tashiyo iyo inaan dadka gaarsiino ururkan oo aan ka duwno natureka iyo sidii uu ahaan jiray oo ahaa uf urur uu noqdo. Urur waxaa la yidhahdaa wax dad ay leeyihiin, wada leeyihiin, oo la doonaya in hadaf gaara lagu gaaro, laakiin taa wuu ka duwanaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan tagnay magaalada Nairobi, kulankeennan kan kaasuu daba socdaa. Magaalada Nairobi 50 wariyaal ka badanaan u tagnay, waxaan weydiinay maaragtay prioritieskooda, waxyaabaha ay rabaan in haddii saxaafadda la horumarinayo inay gacan nagu siiyaan. Kulamadaasna waxaan doonaynay, maadaama Nairobi ay ka mid tahay meelaha wariyaasha aad Soomaalida ku badan yihiin oo wariyaal badan oo exile oo soo barakacay ay meeshii joogaan, inaan taladooda muhiimka qaadano. London ayaa kasii muhiimsan oo meeshan waxa waaye meesha telefishinada Soomaaliyeed oo dhan saldhigga u ah. Marka muhiim bay noo tahay inaan wariyaashii Soomaaliyeed, fanaaniintii, dadkii sboortiga ahaa, ee arrimaha saxaafadda Soomaaliya daneeya inaan aragno.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.